27 sano kadib, jaamacadda faca weyn ee Muqdisho waxa ay samaysay madxaf gaar loo leeyahay oo ardaydu ay ka helayaan buugaag kala duwan oo halkaasi ay jaamacaddu ku diyaarisay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahinta warkan soo diray.
Akhrinta buugaagta waa qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada iyo kor u qaadista garaadka ardayga, haddii uu helo xilliga uu ku guda jiro dhigashada heerka jaamacadeed. Waana tan maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ay ugu talagaleen yagleelidda maktabaddan oo jaamacadda ku dhex taalla, si ay ardayda ugu faa'iidaystaan buugaagta halkan yaala, maadaama yoolka ay hiigsanayaan uu yahay inay sare u qaadaan waxbarashada halkan ay ka dhigtaan sida maalinlaha ah, iyadoo ardaydani si raxraxan ah ay u yimaadaan goobtan.
Ahmiyadda, muhiimadda ay leedahay inaan halkaa imaano, yacni markaa inta aan imaanay waxaa helnay yacni bacad aan wax ku akhrisano oo mar uu yacni uu ustaadka naga maqan yahay camal inaan wax faa'iidaysano oo halkaa imaano oo aan macluumaad aa raadsano, aan wax akhrisano, yani aa cilmi oo dheeraad aa raadino. Muhiimadaasayta yacni ayay noo leedahay inaan inta imaano.
Wallaahi, marka aan ku dhiganayo campuskan oo ka baxsan magaalada iyo dabcan gudaha magaalada, farqi weyn aa jira. So marka 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaan kusoo qaatay gudaha caasimadda campus ee jaamacadda ay ku lahayd. Dabcan caqabaduhu waa iska badnaayeen. Waxaan dabcan dareemeynay gawaarida guuxdooda, sometimes xabadaha aan maqlaynay, cashirado meel wanaagsan oo maraya. Dabcan argagaxaa dareemaysaa. So marka waxaad dareemaysaa in aad waxbarashadii iyo nidaamkii iyo attentionkii aa u haysay wax macalinka inuu dhumo, oo markaas aad la falgasho environmentiga xilligaas aa ku sugan tahay dan. Laakiin hadda marka aan biliskan oo kale aan joogno, wax interruption ma jiro, wax rasaas ma jirto, so wax xataa gaadiid ma maqlaysid. Un macalin iyo arday iyo maamulkiisa unbaa la tacaamulaysa oo ku dhiirigelinaya, kuguna dabcan xayaati taakuleynaya sida adiga mustaqbalkaaga dambe aad wax ugu qabsan lahayd.
Muhiimadda ay noo leedahay inaan meeshaan imaano oon maktabadda wax ka dara mar walba aan cilmi ka barano, muhiimadda noo leedahay waxay tahay waxyaabo badan ayaan ka baranaa, sida inta badan macallimiinta waxayna siiyaan inta ugu horeyso cashirada oo kale. Anagana waxaan sameynaa inaan gudaha si deeply ugu galno, cilmi badanna aan uga faa'iideysano ayay taas noo leedahay.
Mas-uuliyiintan maamula xarunta Jaamacadda Muqdisho oo ku taalla bannaanka caasimadda ayaa sheegay in maamulka sare ee jaamacadda ay si gooni ah iskaga xil saareen in ardayda ay helaan buugaagta ay doonayaan si ay u dhisaan garaadka waxbarasho, iyadoo mid ka mid ah xiisadaha ay tahay inay imaadaan maktabadda, kadibna ay bilaabaan akhrinta buugaagta ka sheekeynaya kuliyadaha ay dhigtaan.
Maktabadda waa weelka ugu weyn ee jaamacadda leedahay ee dhanka waxbarashada ah. Shaqo badanna way qabataa. Waxay isku xirtaa macallinkii iyo ardaygii ay isku xirtaa. Waa meesha uu yaallay manhajka jaamacadda iyo buugaagtii laga helayay. Ardayga markuu u baahda cilmi baaris, waa meeshuu ka sameynayay, maktabadda uu imaanayay. Waxay maktabadda shaqeysaa waqtiyo fara badan ay shaqeysaa oo laga helaa subaxdii saan saaka usoo galnay hadda 2dii aroornimo ilaa 5:30 galabnimo baan gaaraynaa. Marka waqtigaas dheer waxaan u furannahay oo u joogno xaruntan weyn ee kambaska Jaamacadda Muqdisho wax kale ma aha, waa in ardayda ay ka faa'iidaystaan cilmiga ballaaran ay helayaan.
Khuburo ku xeeldheer muhiimadda ay leedahay waxbarashada ayaa aasaasay sanadku markuu ahay 2004-tii Jaamacadda Muqdisho, iyada oo buddigidda jaamacadda ay ahayd si sare loo qaado tayada waxbarashada Soomaaliya, waana tan hadda ay ku tallaabsatay Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya ee ku yaalla waddanka. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.